Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hiraaban fayl guuritoodana sharaftilaha ka dhawaad warka hiraabaneed warteelka Arlaadi. Hiraabto taarigda ka beeganta 24-ta bilo December sanadka 2028. Lundoorka warkaanan ka weyn wali kumada bihogan oo jaran jidkiiskira Walaweyn beledka Afgooye gobolka Shabeellada Hoose ee isku socodka hakad galay. Webiga Shabeelle ayaa saameyn hoogluusa kawaadhadeen isdareerowka jidka iskiiraw degmada Afgooye iyo beledka Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Kureed markii webiga ka fatahayay tuulooyin hoos kooyayeen jidkaa saameyn weyne kawaadhadan biyo webiga kooy oo fadheedan laamiga dheer ee iskiiraw Afgooye iyo degmada Wanlaweyn. Walina dadka iskashal gudubow Shabeellada Hoose iyo sheegayna in dhibaatooyin eedan hoogan hata ku teeganta marowka jidka waana garkan saaranyiin yuusa goha kureed markii biyo eedan fara badan iyo hadeereen laamiga iskiiraw Afgooye iyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Baabureyti ka shaqeeya jidkaasi ayuu sheegay in dhibaatada hataa ku foodliyata inaysan sanadkii marayda bandhiidi hatan yaan dhigi kortini jidka usu ku goho meelo buundooyinka lankasaw ee andhahayta Afgooye iyo Walaweyn. Sanadkii horena biyo eedan fara badan iyo jareen. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose kan degmooyinka Walaweyn iyo Afgooye weli si rasmiyan in ku dawaana dhibaatooyinka ku wajahay dadka sheebka ah jidka iskiira Walaweyn iyo Afgooye iyo hataa deereen fatahaada webiga Shabeelle oo tuulooyin fara badan oo gobolka Shabeellada Hoose uusa ka fatahay ka dambeyn biyoja iyo deereen laamiga dheer ee iskiiraw Afgooye iyo Walaweyn. Hatana baabuurtii dadkii isticmaalay jidkaasi obso hogan yaha ku abuurtay in jidka usu ku hirama. Muuqaaladii sawirada laha ku qaadiya muujiyayaan biyo eedan fara badan oo fadheedan laamiga iyo dhammaanba dhiniyaajay walina dhulbeereedyo kiyaala meelas biyo saameyn weyn iyo kawaaldhadeena sidii oo sheegeen dadka deegaanka. Dhammaanban isdareerowka jidkan iyo hataa shalay ilaa geeka ka jara hakad walina sababn eh biyo fara badan hadeereen. Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho. Madalla samata biyowka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo beledka Muqdisho ka hooseen sanad guurida ku wareegatay weerarkii laga qaaday guriga Maxamed Aadan Fargeeti ee Baydhabo. Amiish Ibraahim iyo kuwarmaas.
Golo midowga samata biyowka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xusay sanad guuridii ah ku wareegatay dhacdadii bil Diseembar sanadkii 2022 ka dhedii beledka Baydhabo, gaar ahaan idi wasiir Mareedi Maxamed Aadan Fargeeti. Munaasabadan waa lagu xusaayay dhacdadaasayte yaa ku qeyb galeen mas-uuliyiin hore xilal shal duwan hanqoqobadii dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar kumid ee mas-uuliyiinta madalaha ku qeyb galay iyo ka hadalay waana xusay in ya eedan ku-xigeen dhacdadaasayte ka dheeday beledka Baydhabo sanadkii laha dhaafay, isla markaasaytina la saxa qaladaadka sheenay dhacdadaasayti.
Arrimaha maanta madasha samata bixinta halkaa aan iskugu nimaanay fadhi oo aan xasuus iyo murugii iyo dhibaatadii ka dhacday sanadkii hore bishan oo kale December 23-ka magaalada Baydhabo ka dhacday. Waa arrin murugeeda leh, waa arrin taariikhda annaga naga dambeeya iyo tan halkaanbo oo ay tahay mid mugdi oo lagu xisaabayo maamulkaas waktigaas jira ama sabab u ahaa dhibaatadaas inay ka dhacdo.
Dadkii korshalla ka dagaalami walaa dhagali guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha federaalka iyo kulli kooyeen arrintii dhatala ku gobaday wali leerahay dadkan dhamadiina allang naxariisa qof nafgoti meha naga koro diidiyo la biye haan dhaawacna wal daawiye meel raay maslaxa ku qaadaday ay intii kurii kale mas qof kale reer Koonfur Galbeed dhamada fadi hal roojiyo leeri arintee wal rooji ilaa hata meel dii laka bi in meel walaay go'aamadii iyo hay laka shal qaadadi qofkii intaha surumo yani doodnii la gala koray kooyay oo kow iyo lama iyo saddex ero kor walyaro beese laskama masawiri aragaani dadkiya wala siyeelaleey dadka bersho idoojo sidii in dumeen hatan yoolay dhisadeen, laakiin wal oo footahaan liskama masawiray beese lis dhadhaatiyaay aragaanay media ka wada jarte taas hata wal oo una dibku kunagadaana male.
Ilaahay subxaana wa tacaala way weydiistaan dadkii la dilay oo gardarrada in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis gardarrada laka dilay. Way inka baaqane ana saameyn colaad u daakhili arrintaas suubin, colaad sokeyna aan suubin. Dagaal way la eray may la eraaye langa ka dhamade maahino Lama ka dhaladaw unuga ka dhalama unug ya ka dhamadema maka dhaladaw la ere. Haan dhamad dhamadan lankala ay siin ku dhamane hooba la awooda nimanka dembiyada jeysida la kasaw haqobada dhatin arrin qabiil iyo haran sokeeye dagaal ay siinka abaabulnay. Taas way ideegase lanka sharci darrada meelan roogon ideegas siinku digaana cod dheer cod gaab way siinka lanaa arrintaasiyadee ay siin saamaynay xanuun badanta lan shay la dilay dhab badanta lan beri ay liin dhibaataynay lan shaqanka lahayna ay liin dhibaataynay qabiil ay liin dhibaataynay. Intaas fariintaas waa indaraan reer Koonfur Galbeed.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Faahfaahin dheeraad ayaa lagu helahay doon hanrarnayd ganacsato Soomaaliyeed oo ka gubatay intan dhahayta Omaan iyo Yemen. Weli dab hoogan uuse qabsaday doon iyo lahayan ganacsato Soomaaliyeed oo ha ka wajahnaaytay heebo Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Galmudug beledka Hobyo. Doonta ayaa markii gubati wali la sheegay inay saaranaayeen tan eedan badan oo lanka talagalay ganacsatada Soomaaliyeed, walina ka gubatay meel 240 kilomitir injarta dhulka Soomaaliya. Doonta oo laga magac dhawaay Furaad 3 iyo 12-dii bilan hakubati magaalada Dubay ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta, walina ka wajahan ay tahay beledka Hobyo. Meed sababta sheentay inay dabkan ku kah oo khasaarintaas la eg use sababa, walina muddooyinka ka dambeeya hana nagdahay guudo ka doomo iyo leyn ganacsatada Soomaaliyeed maana maal og wala hagna nagay gubashada. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya bulshada ka dhaqan beledka Baydhabo iyo kula doogayan sugidda amniga beledka Baydhabo iyo ka qaybqaadowka cadaaladda. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir oo iyo weheli ayaan taliyaalka booliiska, nabad sugidda iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka daraawiishka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo kormoore xaafado qaar ee beledka Baydhabo arrinta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo meel daleele in iska sheeneen dhammaanba dhalinyarada xaafado shalgadisan beledka Baydhabo waan iyo kala duwahen. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo barbaar kala duwan iyo uusan ka baagi in iyo kaalin fayl ku qaadadan sugowka amniga, ku horseedowka dilalka qorshaysan ee Baydhabo ka badlahay oo ijeysadayaan ciidamada lankastoo diljeysadana galanti ku basan oo ciidamada iyo kala shaqeeyaan sidii lahan qobada lahay, waana Baydhabona ninka barana ini qof qof dili isu kubasada. Wasiirka amniga ee uuse sheegay in tallaabadan lanku danleeyay in dadka nool beledka Baydhabo arrinta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo helaan nabad iyo xasilooni oo iyo ka ganacsado koraan waan walka barada koraan, waana nin dulqaadado doona lan walba oo nabadda khatarka ee dowladana iyo galan bardhe ka qobada doonta. Tallaabadaas oo uuse sheegay inay qeyb ku eta dadaalada dowladda iyo haatanka jarta ini Baydhabo xasiloonidii laga sii dadaala. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhalinyarada uusan sheegay inay muhiim tahay in lan walba kaalintiisa ku qaadada la shaqeeyo ka ciidamada amniga iyo bilicda beledka Baydhabo arrinta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hata dowlad goboleedka iyo dadaal hoogan iyo ka biyahayaan sidii lan dayactiri lahay meelagiyo saameeyeen fatahaado iyo biyoogii ka dhaween beledka Baydhabo. Walina bilowginka dambe hana nagday dilalka iyo jeysadayan askarta dowladda haanaas oo yeela bartilmaameedsadaayeen dadka shicibka si gaara hele iyo fadaayan inay taleefanada ku qaadadaan. Walina ka dambeeyey qof shicib oo maalin ku hor laka dili beledka Baydhabo. Walina ahaato dareeraha iyo dadaal hoog leh oo ku saabsan sidii cadaaladda lan waafaji lahay lanka dilkaas ka dambeeyey. Barbaarkiisa la kulmay wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya yayo hadhowaayeen tallaabada dowladda iyo qaade maynayo sheegayna inuu kala shaqeeyi doonaan sugowka amniga iyo in lan walba oo dhibaato ka ee galanta lahangeli laamo amniga. Haweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho. Guuratadan sharaftira meel warkan siin ku amay waa telefishinka Warteelka Arlaadi. Wararka caalamkana walinka weynaa Qaramada Midoobay iyo sheegtay tirada shaqaalaha la dili Gaza. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo uusa fariin ee ku wajahanay xaaladda Gaza uuse sheegay inay ata dhibaatooyin eedan hoogan. 133 kumida shaqaalaha qaas ee Qaramada Midoobay iyo laka dili 75 maalmood gudoojo iyo usari xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. In badan oo kumid ah shaqaalo yaa laka qeybgeliyay miyase qeyb ku hayeen xanaaneewka iyo samatabiyowka dadka dogaymo lala bartilmaameedsaday, balse iyoon wali naftiyo ku waayana dugeynta Israa'iil in meldeyn iyo ka geysatay Gaza iyo usaari salamadan wali isu sheegay in rayidka iyo aawiyayeen Dadkan dhibaatada deerti. Guurtadana sharaftira warkiramanaysan kula dareerasin telefishinka Warteelka Arlaadi inta ka dhanyobisan dhaafin may kula kartaan website-kan arlaadimedia.com. Ambaro bulshaduna kalena salamadan mahla deego korte abka Arlaada adaa kula degaa sababka Play Storeka, App Storeka. Haweystimo san la hirawanbay.